Socday ee runtii aniguba aada ii soo jiitay. Waa markii ugu horreysay baan u malaynaya, Sheekh Cabdiraxmaan, dumar wadaada ah oo runtii culummadiiyo fara badan oo gar waaweyn oo halkaa fadhiya, koofiyadahooda qaba, oo dumarkii u khudbaynaya.
U khudbaynayaan.
Oo weliba aayado usoo daliilsanaya. Qaar baa ka yaabay, hoos ka fiirinaya. War waxay dhaheen gabdhuhu siday ahaayeen runtii. Marka shirkaasi kaalin intee in leeg ayay ku lahaayeen Gabdhuhu Soomaaliyeed.
gabdhuhu? Intaanan kaalinta u gudan, Liibaan, oo aan u gudagelin shirkan, waxyaabahan ku ammaanaya ayaa waxaa ka mid ah in sideedaba ay gabdhuhu kaalin ay ku lahaayeen mugleh, inkastoon doonaya anigu jeclaan lahaana kaalintaa mid ka badan in la siiyo. Shirku 4 maalmood buu socday. Afartaa maalmoodba gabdhuhu xuduurka ama ka qaybgalka ay shirka ka qaybgalayaan oo dadka dhagaysanaya ay ka mid yihiin qayb muhiim ayay ka ahaayeen. Shirka maalmaha qaarkood waxaa la isu qaybinaya guddiyo ama kooxo niqaashyo samaynaya. Niqaashyada ama kooxaha gudiyada, gabdhuhu guddi walba koox ka mid ah ayaa gabdhaha ayaa ka mid noqonaysay, oo aragtidooda iyo bacdama laga niqaashayo wax muhiim oo laga maarmaan u ah bulshadii inay qayb ka qaataan. Marka waxyaabahan ku ammaanaya shirka ayaa waxaa ka mid ahayd kaalinta noocaasa ee ahayd inay gabdhuhu horta xuduur ku lahaayeen, inay gabdhuhu gudiyada ka qayb qaadanayeen. Waxaa kaloo saas sheegtay uu shirku xaqiiqatan uu ku ammaanaa, inkastoo saan sheegay dowr intan ka badan in la siiya ay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed oo weliba caalimaad ah oo aqoon fara badan diinta u leh, haddana intay gabadhi soo hor istaagto 300 oo sheekh iyo dheeraad inay u khudbayso oy la hadasho oo ay wadaadadii saa u fiirinayaan, waxaad moodaa nuqla wax la yidhaahdo horukac fiican in la gaadhay, yani in islaamkii saxda ahaa ee wasadiga ahaa ee muxuu ahaa labadan jinsi ee ragga dumarka ah oo ay risaalada wada lahaayeen, risaalada wada wadaagayeen, risaalada ka wada qayb qaadanayeen, in heerkaa la soo gaadho oo ay wadaadada laftoodu soo gaaraan, oo waxaad moodaa inay tahay tallaabo muhiima. Marka masiyaadka iyo wanaagga uu shirkanu lahaa mid ka mid a weeyaan. Su-aashan aan uga faa'iidaysta, shirkan wuxuu lahaa masiyo kale markii taa la fiiriyo, oo ah in 4 maalmood saan haddaan soo sheegnay culimo kala duwan oo Soomaaliyeed oo maaragtay inay isu yimaadaan, isdhegaystaan, is-aqbalaan, kala niqaashaan, murmaan, iyada lafteedu waa muxuu masiyo kale ama tilmaan kale oo qiimo badan weeyaan. Marka shirkanu waxa weeye, waxaan odhan karaa waxa la yidhahda fariidun min nawcihi, waa tusaale fiican weeye oo aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, culamada qaar ayaa runtii aaminsan in maaragtay dumarka ay raggu maaragtay sida ay ka hor hadli karin, sida xataa xildhibaanada ay u diidayaan inay dowladda ay ka qayb galaan, maamulka ay galaan.
ayna ka hor hadli
Runtii wadaadda qaar baa maaragtay aaminsan arrintaasi. Marka sidee ku suurta gashay marka wadaadkii aaminsanaa inay gabar intay soo hor istaagto oo Ay usoo daliiso oo mataqaana
ay hadasho aan la ogolayn. ay xaaraan ba tahay? See loo
See arrintaasi ku suurta gashay?
Ay ku suura gashay, su-aal fiican weeye. Horta meesha waxaad halkaa u jeedaa in horukac fiican lasoo gaaray, waa arrin saxa weeye. Waxaan xusuustaa dhowr iyo toban sano ka hor markii la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya waa in koota laga siiyo ama qoota laga siiyo, la yidhaahdo 30% waa in la siiyo. Waxaa jira niqaasha ama doodo aan galnay aniga iyo wadaaddo kale oo ay wadaadda lahaayeen arrintaa iyadu lama ogola, sax ma aha. Waxa weeye arrinta ku saabsan muxuu ahaa inay jiraan culimo qabta inay gabar ka hor hadasho inay xaaraam tahay, waa suuragal inay jiraan. Waxaan ognahay sidaa tilmaantay Libanow, markii ay ahayd in gabdhaha loo ogolaado inay baarlamanka qayb ka noqdaan, culimo fara badan oo dood ka keentay oo arrintaa iyadaa diiday ayaa jirta. Waxaan xusuustaa tobaniyo sano ama dhowr iyo toban sano ka hor inaan xataa dood ka galnay arrintaas iyada. Halkaa marka waxaa muuqata culimada laftooda horta inay soo shawd wax la yidhaahdo inay tallaabo hore usoo qaadayaan. Arrinta marka waxay ku suura gashay culimadii oo mafaahiimtooda ama aqoontoodu isbedeshay, aragtidoodu isbedeshay ku aadan gabadha. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kale waxa weeye gabadhii Soomaaliyeed lafteedii oo soo bandhigtay kartideeda iyo aqoonteeda, tirina mujtamaca qayb ka mid oo muhima ayaan ahay, sidaa darteed meelaha qaraarka lagu qaadanayo, meelaha go'aanka lagu qaadanayo Waa inaan joogaa, oo muxuu ahaa iyada lafteeda soo dagaalantay oo soo dadaashay.
Waa inaan joogaa.
Taasuna qayb labaad weeye. Qaybta saddexaad ee kale in la bogaadiyo mudan waxa weeye markii shirka la qabanaya lafteeda ayaa culimo gabdho ah ay ku yidhaahdeen qoladii shirka qabanqaabinayso dowladda ah, waxaan rabnaa annagoo gabdho Soomaaliyeed oo caalimaada inaan shirka ka qayb galno oo weliba nambarka ka qayb galno. Dowladduna markaa qayb u fududaysa hawsha iyada ayay noqotay. Marka saddexdaas howlood oo iskaashaday ayaa meeshii yimid. Waxaase muhiima inaan ogaano.
Gabdhuhu waa lagama maarmaan bay u yihiin bulshooyinka. Bulsho waliba bulshada ay gabdhaheeda ka qadarin badnaato ayaa horukaceedu xataa uu ka badan yahay. Cilmiyan waxaan rabnaa, Libaano, inaan ku darno, waxaa la yidhahdaa dunida wadamada ugu nabadda badan waa wadamadan la yidhaahdo Scandinavianka la yidhaahdo weeyaan. Sababahaas qayb ka mida waxa weeye wadamada baarlamaankooda 40% ka badan waa dumar. 40% ka badan waa dumar. Waxaa la yidhaahdaa wadamadaas dhaqaalaha ugu badan waxay geliyaan qoyska iyo caruurta, yacni familiga ayaa la geliyaa. Maxaa jira? Gabdhihii dumarku waxay garanayaan muhiimadda arrintaas ay leedahay ayay garanayaan. Waxaa kaleeto oon ognahay cilmiyan, muxuu mar walba oo gabadhu aqoon badan yeelato, mar walba oo mujtamacaas horumarkiisu uu ficnaanaya ayaan ognahay. Saa darteed baa waxaan rabnaa gabadha Soomaaliyeed, bilowgii ummadda Soomaaliyeed iyo maanta oon joogno, lafdhabar bay u tahay bulshadan iyo jiritaankeeda, bulshadan iyo wax la yidhahdo survivalkeeda lafdhabar bay u tahay. Marka arrinta iyadana aan dhiirigelina waa muhim weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkaas gabdho caalimaadun ay qayb ka ahaayeen oon weliba la soo kulmay oon soo bartay aniga lafteyda ayaa aad ugu faraxsan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aan la socono, runtii dadkuba bulshadu dadkana daawanayaba ay og yihiin in shirka 4ta maalmood socday culimo aad u fara badan oo adduunka dacladiisa loogu yeeray ayaa halkaa ku yimid. Sidaan ognahay, culimadaasi islama hadlaan, qaar baa isridiya, qaar baa isdagaalsan. Sidee uga suurta gashay in idinkoo sidaa ahaa oo hal qol idinku keenay oo haddana 4 maalmood aada isla dejinayseen howlo iyo mataqaanaa waxyaalo fara badan? Maxay tahay marka, maxaad uga dhigan tahay marka bulshada Soomaalida arrintaasi marka?
Su-aal aada u fiican weeye. Intii qeyb yar baan ku noqona halkaa. Waxay ku tusinaysaa nooc bisayl waxa la yidhahdaa bisayl. Bisaylku waxa weeye bulshadu inay ogaato inay isku qasban yihiin. Wadaadada laftooda marka inay ogaadaan, ama suufi ahaw, ama salafi wahaabiya ahaw, ama Ikhwaan Muslimiin islaaxa ahaw, ama tabliiq ahaw, diintuna waa inaga dhexaysaa, dalkuna wuu inaga dhexeeyaa, dadkuna wuu inaga dhexeeyaa, dowladnimaduna waa inaga dhexaysaa. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu muxuu ahaa inaga oo kala duwan aynu danta guud ka shaqayno ama danta guud aynu u adeegno. Arrintaasu marka waxa weeye waa wax muxuu ah waa thimaartii iyo midhihii uu shirkanu lahaa weeyaan. Taasu marka waa qayb, marka waa bisayl xagga wadaadada ka yimid weeye. Waxaa kaleeto la odhan karaa dowladda lafteedu qayb weyn bay ka ahayd in arrintu ay saa u dhacdo oo ah niman yahow, annagoo inaad kala duwan tihiin ayaad meesha isugu timaadeen. Saa darteed waxaan rabnaa wax bulshada dan u ah inaad muxuu ahaa aad soo saartaan ood gaadhaan, idinka differencegiina ama khilaafyadiinana aad xoogaa dib u dhigan kartaan. Taasuna qayb labaad ayay ahayd. Laakiin waxaan siinayaa muxuu ahaa gunaanadka creditka iyo guushaba xaqiiqatan culimadii 4taa maalmood niqaashayay, murmayey, mararka qaarkood inay kala aragti duwan yihiin si saxa u tilmaamayay, laakiin ugu dambayntii fahmay oo garaystay kala duwanaanshuhuna waa nooc, danta guudina waa nooc. Waana waxaan muddo badan ka shaqaynaynay oo aan lahayn walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Waan iskhilaafsanaanaynaa, waan kala duwanaanaynaa, wax dhibaato ama le khilaafka iyo kala duwanaanshuhu, laakiin waa inaan fahamno inaynaan kala maarmin, waa inaan fahamno inaan muslimiin wada nahay, waa inaan fahamno inaan isku dan guud wada nahay, inaan fahamno. Marka arrintaas iyada ahu waxaan isleeyahay waxay ka soo baxday meesha, waana bidaayo iyo bilow wanaagsan weeye oon rabno horay in loo sii riixo, horay loogu socdo. Waxaa kaloon isleeyahay wadaadada marka qaarkood aan isla hadlin, marka qol la isugu keeno oo ay qolkaas ku keliyeystaan oo ay niqaashaan oo murmaan, xaqiiqa waxaa u soo baxaysaa warniyo xataa kala duwanaanshaha aan sheeganayna qaybo ka mid ahu armu iska ahaaba wax aan aad u sii xoog badnayn ba, yacni intaa lafteedu ay dhacdo suuragal weeye.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta madaxda markii ajnabiga ama dadka kale oo hay-adaha ay u yeeraan, mid kastoo meel xirtay oo kala xirxiran oo isdagaalsan ayaa miis lasoo wada fadhiisiiya oo aad picture laga qaada aad moodid inay dad maaragtay heshiis yihiin.
Heshiis ay yihiin.
Markii meeshaas waxbay ku gaaraan, markay ka dhaqaaqaanna Wixii ma fuliyaan.
wixii ma fuliyaan.
Marka culimada arrintaa oo kale ma loo malayn karaa mar haddii qol intii oo wada hadlaysay oo lasugu keenay oo haatanna heshiis ah, ma dhacday meesha intaad joogtay in?
Qof idin ka mid a intuu istaagay, "War anigu hebel baan marna afkayga gaarayo, bal aan iscafino," cafis meeshaa ma ka dhacay?
Ma ka dhacay, waan gartay. Su-aal fiican weeye. Waxaan u malaynayaa hadda ma xusuusto qof si gooniya sidaa u yidhi, laakiin waxaan isleeyahay Waa saas wey, waan soo wadaa.
Isla qalbigu qof walba ka af.
Waxaanse isleeyahay aniga oo arrin muhiima ay tahay, inkastoo nin sheekhi uu soo jeediyey qof walba qofka kugu dhagan ee ku fadhiya walaalka mucaanaqee, oo mucaanaqada waxay hagsii.
Hagsii, cafi.
saas oo Kaleeto taas marka waxay ku tusinaysaa qofkaad hagsiisay, warniyo dee waan iscafine, waan isjecel lahay oo walaalnimaan nahay, taana inaad timaado. Laakiin waxaa muhiima, tan waxay u tahay bidaayo dayib ah ama bidaayo wanaagsan u tahay haddii culimadii Soomaaliyeed ee kala duwanayd ee laga yaabo saad sheegtay inay isnaqdinayeen, inay qaarkood qaar kale gaalaysiiyeen, inay Meel xun isgaarsiiyeen, inay isu yimaadaan, ay garteen inay isku tolan yihiin, inaysan kala maarmin ay garteen, bulshada Soomaaliyeedna inay gartaan inaysan kala maarmin.
Aad iyo aad. Meel xun bay isgaarsiiyeen.
Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kaleeto inay muhim tahay khilaafka inoo dhexeeya waa adiga fahamkaaga. Waxaa jira xikmad la yaab lahu la yidhaahdo, waxay yidhi Imaamu Shaafici odhanaysa: "Ra'yi sawaabun yaxtamilu khata wa ra'yu gayri khata yaxtamilu sawaab." Aniga aragtidaydu waxay iila muuqataa inay tahay midda saxda ah. Aniga aragtidaydu waa midda saxda saan u arko. Qofkaa kale aragtidiisuna aniga waxaan u arkaa inay khalad tahay, laakiin waa suuragal inay saxan tahayna. Marka taa micnaheedu waa maxay? Waa nisbi weeyaan. Waxaa dhici karta inaad saxan tahay, waxaa dhici karta inaad khaldan tahay. Marka in heerkaa la gaadho oy culimmadu heerkaa gaadhaan waxay ka dhigan tahay bidaayo fiican. Waxaan kaloon isleeyahay isla soo saarka hadalkan, isla soo saarka muxuu ahaa ugu dambeyntii gunaanadka, inay ka dhigan tahay bulshadii Soomaaliyeeday annagii ishaysanay haddaan isku meel u soconno, idinkuna isku meel u socda. Annagii ishaysanay haddaan garbaha ishaysano, idinkuna garbaha isqabsada, inay ka dhigan tahay ayaan rajaynayaa yani.
Tusaale fiican baad noqoteen. Waa gartay. Shirkan marka yaa ka faa'iideed aad leedahay marka aad fiirisid?
Su'aal fiican weeye. Shirkan waxaa ka faa'iiday culimada Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iiday bulshada Soomaaliyeed, waxaa ka faa'iiday dowladda Soomaaliyeed. Taa micnaheedu marka waxa weeye shirkan qof walba oo Soomaaliya ayaa ka faa'iiday. Culimadu waxay uga faa'iiday culimada Soomaaliyeed inay qaataan wax la yidhaahdo muxuu ah hoggaan, inay qaataan, inay bulshada tusiyaan inay wax isla leeyihiin, waxna ku heshiin karaan, inay bulshada tusiyaan iyagoo kala duwan inay wax wadaagi karaan, Inay bulshada tusiyaan islaamku inuu yahay risaalo ama diin midnimo.
Si fiican.
Wa anna hadihi ummatakum ummatan waaxid wa ana rabbukum fattaquun wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Taa way uga faa'iideen. Waxay uga faa'iideen culimada Soomaaliyeed kala duwanaanshahoodii ay afkaarta ku kala duwanaayeen inaysan ahayn waxay ku kala tagaan, inaysan ahayn. Taa lafteedu way uga faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen aragtidii kala duwaneed inay soo bandhigaan, ismaqlaanna, isdhagaystaanna way uga faa'iidaysteen. Waxay uga faa'iidaysteen dad fara badan oo saa tilmaantay laga yaabo inaan isla hadli jirin inay isla hadlaan oo ay sheekaystaan oo ay perspectiveka ama qofka aragtidiisu meeshuu ka imanaya ay fahmaan ama gartaan yay uga faa'iidaysteen. Marka culimada Soomaaliyeed shirkan waxaan leeyahay aad iyo aad bay uga faa'iidaysatay.
Waa gartay.
Bulshada Soomaaliyeed way ka faa'iidaysatay. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku kala xidhan tahay culimada yidhiya. Qolo waxay ku xidhan tahay culimada suufiyada, qolo waxay ku xidhan tahay culimada salafiyada iyo wahabiyada iyo la yidhahda Sacuudiga iyo meelaha ka yimid bay ku xidhan tahay. Qolo waxay ku xidhan tahay itijaahiyadan la yidhahda Ikhwaan Muslimiinka iyo fikri wasadiga ku xidhan tahay.
Si fiican.
Marka cid waliba fiiri cid bay ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Markay arkeen marka dadkii ay ku kala xirxirnaayeen oo meel isugu yimid, iyaga laftoodu inay berri meel isugu yimaadaan way sahlanaan kartaa. Waa qayb weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa kaleeto ay bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysatay, bulshada Soomaaliyeed marar fara badan baa magac diineed dhiigooda lagu banaystay, magac diineed xoolahooda lagu banaystay, magac diineed sharaftooda lagu banaystay. Markii loo cadeeyo, culimadana u cadaysay in nimanka sidaa yeelaya ee dhiigooda banaysanaya, nimanka sidaa yeelaya ee hantidooda banaysanaya, nimankaasaa yeelaya ee sharaftooda banaysanaya inaysan diin shaqo ku lahayn oo iyaga iyo diintu bari kale yihiin, markii bulshada loo cadeeyey, bulshada lafteedu waxay helaysaa kalsooni ah: war nimankanu diin shaqo kuma leh, Al-Shabaab waa sharwadayaal, waa maafiya diineed, islaamkii Nebi Maxamed Alla usoo dhiibay subxaana wa tacaala shaqo kuma laha, way ka been sheegayaan diinta. Marka shacabkuna dhankaa wuu uga faa'iiday oo wuxuu ka helay muxuu ahaa kalsooni fiican buu helayaa arrinta iyada. Shacabku waxaa kaloo uu uga faa'iidayaa arrinta wadajirka iyo midnimadu qiimaha ay leedahay, arrinta inta la kala duwanaado guud in la ilaaliyo qiimaha ay leedahay. Shacabkuna inuu taa barto ogaado uga faa'iidaysanaya. Dowladdu waxay uga faa'iidaysatay oon isleeyahay dhowr arrimood. Kow.
Dowladdii iyo diintii oo la walaaliyo, walaalo noqotay.
Si fiican.
Way ka faa'iidaysatay. Laba, dowladdii oo la yidhi diintii adaa mas-uulka ah, way ka faa'iidaysatay. Dowladdii oo majliskii ay doonaysa inay soo saarto, oo ahayd hay-ad culimmadu leedahay oo ugu dambeynta go'aanka ugu dambeeya ee ku saabsan qadaayaadka masiiriga ee diinta ama go'aanada ugu dambeeya ee diinta ah iyadaa loo celinaya in loo ogolaado, iyaduna way ka faa'iidaysatay.
Si fiican.
Waxay uga faa'iidaysatay, dowladdu dagaal bay kula jirtaa kooxahan, kooxahana busta magaca diinada hoos galana huwadeen. In marka dowladda loo caddeeyo, madaxda loo caddeeyo, xildhibaanada loo caddeeyo, wasiirada loo caddeeyo, saraakiisha loo caddeeyo, askarta loo caddeeyo, dadka kacdoonka ee macawisleyda loo bixiyo loo caddeeyo dagaalkan ku jira inuu xaq yahay, dagaalkani inuu yahay diin, inuu yahay dagaalkani inuu yahay muxuu ahaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayo qofkii ummad diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, iyaduna way ka faa'iidaysatay. Waxaan isleeyahay qodobka ugu dambeeya, dowladdu waxay uga faa'iidaysatay waxaa lagu yidhahda Carabiga altaqdiya aliclaamiya, ama si kale haddaan u dhigno, dowladdu 4-tii sano, 4-tii maalmood oo shirku socday, yani xaqiiqatan iclaam aad u xoog badan baa shirka ayaa lagu bixiyey.
Si fiican.
Oo intuu shirku socdo dhan wuxuu ahaa barnaamijku live ama mubaashir wax la yidhaahdo, si toosaa loo daawanayay. Kow, laba, muxuu ahaa qalabka warbaahinta dowladdu leedahay iyo qalabka warbaahinta gaarka loo leeyahay intuba way tabinayeen oo way joogeen.
Fiican.
Mar walbuu shirku dhammaado, intaasoo culimuhu kala duwan baa gooni loo wareysanaya. Marka laga yaabo nimankii shalayto Cabdiraxmaan iyo aniga dhowr qof oo kale ay naqdinayeen oo lala waa niman xun, in la helay boqolaal sheekhoo naqdinaysa marka boqolaal sheekhoo odhanaysa nimanku diin shaqo kuma laha.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasuna waxay noqotay arrin ay dowladdu si fiican uga faa'iidaysatay ayay noqotay. Sidaa darteed shirkan qof walboo Soomaaliya ayaa ka faa'iidaystay.
Aad iyo aad.